Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore mayn mahadnagay waanan hambalyayay guddoonka cusub ee shirki maleeyow kii dhaarintii markii laha ku taba iyo kii daraad iyo aragtay golayaasha la shireen shirkii oo arrin muhiim ah dalka liin qobodow mise golayaasha liin qobodow, golayaasha liin qobodow ani kii koowaad ay runtii guddoonka iyo golihiisa wakiilada mahadnage. Saas oo kale guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha runtii taariikh cusub oo dalkan furuntiya hogaamiyaayan yoona ka mahadnage. Mudan yahay marwooyin wakiilada sharafta leh, marka hore sidaan hadalkay furi sansalaame waana sii mahadnage iyo dhammaan marta sharafka. Waqtigana runtii waqti maxa ka aanaysi geeka dhaliniis jiiday waqti gaaban oo maqrob ah, maadaama arrinta liin fadhiya arrin eed muhiim ata islaaxa kinka weyna inay ata walyarka dulqaadaneen salaada maqrobna ninka qalaabnay waana may faday insha Allah waxa koobo. Walaalayaal, aan haddii sii figay walsiin ku akhriyaw maleh laan la gordaayo tijaaban aan hayne walbadan dadkan shaqeeyay waleen qobad iyo waleen har shaqeey loo ogtiin. Xaqiiqadii inay aan geek aan oo haay guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed anoo haay derji ahaan ku-xigeenka madaxweynaha derji ahaan ana roogi bartokool iyo meel dowladeed maqaamay ana roogi. Sababta ana geeka aragtay aan handoonadii ini ana guddoomiyaha golaha madaxweynaha stateka Koonfur Galbeed ana hadoorada. Xaqiiqdii ujeedadii taas laakiin fahama macnisha ma eh jaga weydiis ma ihi, waliba ujeedadaya ta ummadaan ku dhaladay statekan degan iyo guud ahaan maaragtay ummadda Soomaaliyeedba, maadaama isteedadii ayin yacni dowlad dhiska federal system maadaama la qaaday rukniga dowladda dhan ka sugantii ato ini statekan horumar la kasaw yacni iyo dad shay oo dhibaatooyin badan ka dhex jaran aan oga stateka oo stateedan barwaaqa badan ah runtii dad shayin on ku muuqandhe safaylanin ku faa'iidaysan ani statekan state Soomaali ka daydaas anaga horumar an horseed dad shayna aragtay yacni waxyaalo badan a jiraan oo bulshada caqabad ka ah. Bulshada haddii aan helno helisan hayn muwaafaqan hayn maaragtay yacni guulma deera korto. Ogdiin runtii dowladdii inta ku jarta iitiino ku horreysay ba dadaaleen wala qobdeen walma qobna ma eraw haddii xarunta kuna fadhiino bati sharaftan arday haddii maamul jaran dowladda jaran mal helo fadna, laakiin waxyaalaha oo caqabad nagday may kuma dheta bulshadii Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inayoo helaan kalsooni dhab ah dowladdii iyo ah shacabka dhexdiis ah waxyaalo badan oo caqabadka ah ya teegnaayey. Sadaha tab ogdiin doorashadii sidegnaan nabadayla ka gobol fadal shal wareegi lahaay sida khaatimadeeda noo kuwaali daliilin ata oo dadbasheeni digodoodeen hataa duurka ka jaran. Marka waxyaalahaas may faday haddii Ilaahay ara haddii aan la indoorado stateka mada nagada raadkaas amal ani deegaankan ku tartarmo dad midaysan, dad midaysan isjeel walaal eh dib u heshiisin dhab eh igu sawran hayn oo dhabhaan liin qobdow dadka laga sheenow ini deegaankan lagu qobdo. Dib u heshiisintaas haddii bulshada dhaxdiya lagu qobdo iyo midooban ee qof kasta ku fikira yacni sidii horumarshay guud kii shaksiyadiis iyo kii deegaanshay ku fikirow nagado qobsana ku baha ammaanna hela dhaxdiyo oo arday khilaafana injarna bulshada horumarsha si degdeg eh iyo liindeere. Marka runtii waxyaalahan aaminsanaa may kumad ahaa anoo runtii oday ee waaye arag ah bulshadana naxariis badan qab iyo deegaansho lexjeelo badan oo hayt wali aaminsanaa dadweyne sharaf leh maamul dowladeed oo aragda iska toosan dadkana lahaansho aaminsanyiin kolle ka dhabaatee wan haynana nin dhasam unoo akhyaarta walgorodka culamaa udiinka odayaasha dhaqanka iyo bulshooyinta qeybaha bulshada noo lakaaladaan madiuna taas qobana waliba fadeey bulshadii oo isbedelay Wejigii hore aan lahayd wejig eedan ku bedelan oo horumar iyo sharaf leh ani unan bedelna dadka. Dadka oo hadda la sheegay oo godooda oota la galeen la eri kastoo siyaasiyiin farmiihuman fareen, taasna may buwaaha ani ninglagas madi una dowlad maaragtay hadda doorashada lagu guduba qodobada koowaad oo dhan gudbaan inagdan dadkii waabluku noogay shabaab rahimaahin dadka kale ana bulshadii wax ka dhex nagdan iyadoo walaaladee lamadaysiyin laniis dilaan lis aaminsiyin inay la abuur. Qodobka koowaad iyo qodobkaas. Kan lamaad may buwaaha aragtay qoraalka masinka dheer madoro baxa qoray dadka haysadan waxyaalaha kale. Qodobka lamaad oo eedan danayo ma iyaa amni iyo horeynta deegaanada maaragtay ee Koonfur Galbeed ini amni la sugo waana laku hureey argagixisada dalka la deday dowladnimada diidan iyo horumarka Soomaaliyeed caqabada kaana deegaanada laku hureey. Ogdiin deegaanadan geeg waliba ku jare diyaarad layna nisrahe baabuur intu korahay bahay degmo kala seedaw ma jare. Degmooyinkii niilamadahay gobolladii kale ma ergaase 100 kilomitr 200 kilomitr baabuur raxoo haay oo Koonfur Galbeed shabaabka roog shabaabka maku xoog badan, yacni dadka Koonfur Galbeed degana dadkale maku gaydardaron. Taas may ba laha maamulka jare ku gaabiya laha arrintaasnoo ilaahay ah ini amni iyo deegaanada oo xur ah ini una dib heshiisin taasna una dhaligo kuwedna taasna ku bilaawna amni iyo xurnimo dadkan inay helaan. Qodobka labaad iyo kaasna walaalayaal. Qodobka saddexaad waliba waaha ini deegaankan arday ku qabsanta dowlad cadaalad ka shaqeeyas oo dadka ansaman oo dadka ka kalsoonyi. Taasa may dhalaase markaas madii cadaalad la helo dowlad wanaag iyo markaas dhaldaas. Dowlad wanaag ma dhalda korta meel tacadi iyo iska takrifal iyo cadaalad darro ku jarta. Dowlad wanaag malka deeraw cadaalad intii dalkan liin horseed cadaaladda lama nooc waay. Toomay waa lanko dibba gal iyo la xukumaa iyo qudaado waay. Toona cadaalad siyaasadeed iyo maamulu lamadaas cadaalad inay dadkan helaan. Taasna qodobkii saddexaad haddii Ilaahay ah. Qodobka afaraad aan fadow may ani deegaankan ku dhaqan galmay iya ini dhaqaalaha kobaca horumar dhaqaale la suubiyo say liinyaraay saboolnimada iyo baaqamoondnimada shaqa la'aanta se liinyaraay. Taasna may buaha deegaankan deegaan runtii eedan barwaaga badan dhana beerada hodanka iyo badi iyo webiga iyo liyi haddii beer adduunyada haddii geeg may liska haysade may shidaalkii lama nagday adduunka geega lantartamo haaye beer. Dadkan deegaankana may asalan leeyina abi obaha ku deerina beeraynama beeraynada badi hore dadka may ka alaayana beero aragday dad intii hoola jarta ku faylayin hoola jartana faylata laakiin beero adduunka wala lantartama way geeka adduunka raashinga geeka may waa adduunka geeka raashinga laska haysada. Marka deegaankan lama walaada leeyi beero oo weba leh oo weba saaran oo dhul ballaaran ee Ilaahay nicmo dhaki may kale leeya dhul oo dhul beereedki ah arrimadoo ah telijeelay ah weba lahayn taasoo yeen dhulsha kulliga biyo ka aruursanyiino walyaroo kolley hoosleen qodaay motor saarayaan SND lay saarayaan isku mid waay. Geekor yeembado shaqsi walka falow ya beeraley la kahay dada deegu waay. Haddana saasata mayba dad ku tugday argagixisada mootinogdood ha ku tugday dadkii dhan baraka yaala inta ka gaaji inta ka hayd may laha dhiib heeday wala sheenaya la jar hay'ado wala dan sheena umadaas nafta walka reebe laakiin horumar ma sheenayaan weliba shaqo la'aan iyo dadka mayba waaha yacni tabar darro oo mayba ka dhiyaasay haddii wala hesheeno lay barada qofka shaqo ku here dadnimadiis dhan hoosa galaas may faylaha qofka dhiisu shaqaysada dadkan waa shaqaysada jari beeraleyhay wali hasaaran Soomaali kale liin dhoofiyaay ya geeka meel kasta ka gaajaysa ya dhalaaran iyadoo dhulkiina sidiyay arday adduunkiina horumar la diiray meelu arday dhulka oo dhan lama makiin oo beero falaasa dilijey riigi eelul wada matooro liinsaar dadka kulli shay wala dhoofiyo iyo horumar ay ka fikri maahayn gaajilin ku fikri lahayn. Marka walaalayaal, arrintaas oo deegaankan usiin ambaahan dadkii amni ka shaqaysadaan nani helaan lankasta iska falanaasho shaksiyan eh. Waagii hore dadka iska falaashan ka dhow reer goboladan haada jareen lankoo wartana biyin galan beertan aaranta saxaago masxalaago irmaangay iidaankiina gaba raashinka gabalaashay dhan barwaaqay ka dhex jiray. Adduunyada isbedeli hadda beerta walha ku roori yacni hoolagina facadka ku taben dadkii may waa magaalada lan iska kooy qof magaalo roog in ganacsadaan oo aragtay dad wal ku sugi qofkaas may waa qof galan galiyo. Arrintaas may faday wala shacabka ma Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inay ku guduban iska filanaadan dhaqaale liin abuur dhaqaale abuurka may kumadaha ini oo dhulka badda heebta leh ini dekada lagu dhiso.
Dhaqaale abuurka kumadeed, jidid faylani la suubi horumara kumadeed. Ilaahay hoo beer shantasan hooban aan indoorada aan oo kaalada dowladda iyo dhammaan hay'adaha dowladda iyo hataa wali federaalka noo kama qon ini oo deegaankan dekad weeldhada waay oo baleece caalimku ku koysa degaas inaynu helno waay. Waxyaalaha aan fadaa kumadeet dhaqaalaha kobca dhaqaalahan kumadee iyo jidid la isku gudubow iyo jididkan awoodla kamaraw la hela ahaan arday diyaaradooda meel ka sadaan ahaan. Taasna dii ilaahay waxyaalaha aan deegaanka insheeni ini ummatun iyo ku gudubtana fadaaw iyo kumadeet. May kala jareen adeega bulshada, qodobada aan iyo kumadeetayaan adeega bulshada ma eegi ini la hela isbitaalo waaweyn, isbitaalo private an jiraan, isbitaalo dowladda lehta dadka masaakiinta in isku dhiibi karo laka daawaya waa in la helo. Walbarasho in la helo qeyb free ah iyo qeyb private ayaan beesan jiraas, qeyb free ah la helo ugu yaraan dugsiyada hoose camal safayla aragtay deegaanka hataba dowladda Soomaaliyeed wala ku qabati, laakiin in la helo. May kale adeega bulshada kumadaha dadka inay helaan biyo waafi ee markasta meel ku waaday oon la labaad saadeedii. Marka arrimo bulshada, adeeg bulsho oo dhab ah, federal system waxyaalaha liinsuubi may kumadaha inay maamulka hoos liindaadigi ilaa tuulo ini deer oo dadka helaan yacni horumar wali dowlad liin ku baahanaay i wali arday shirkada private liin ku baahanaayba deegaanka aragday ini helaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan Koonfur Galbeed ini la deersiiy adeeg rasmi oo bulshada adeegsha ini la deersiiy. Qodobka maaragtay usiina mayba ingayaa qodobka shanaada ingay hore in aan qoray aragtay aqriisada doontaan. Ujeedaday ma eh ini aan kaambeenka kugu gudub u haayo dadka walaasa sheego hayo ma eh shakhsiyan ani iyo inteela jartaba ini ful way arrintaas la hirgeliyey way walaalayaal. Tan kale mayba waaha arrin oo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed aan khusayd, khaasatan deegaanada khusayto may atiyeen adduunka may dhiyay waa la eraw isbedel la eraw aragtay isbedelka cimilada la eraw. Abaari aaran horta Ilaahay yeesheena kor bani aadam ma awoodo, laakiin bani aadam may la faday tataaxashay in isku dadaalo arrintaas ku diyaar garoobo. May la kugu diyaar garoobay madoo biida dhamaaye daada nagadaayan madoono biil waaye waxyaalaha oo macnaha isbedelka sheena kumada madii bii qulqulaayo may la faday inaad weel suubsato biyogaad fadheeda no madoo kale ka nacfi aad ansuubsato iyo diyaar garowga kumade. Madii biilaandeedan inaad ku diyaar garowto ceelo riigi aad suubsato meel kasta arday madii roob hadaay dadki inay ooganin dhamaane biita taake taake oo aragtay dadkii nololi oo ka falnaadaas inay liin suubiy iyo waxyaalo badan oo aragtay dhinaca caafimaadka iyo ilaalin aan baahan. Ma eragaase ugu yaraan bacda oo magaalooyinka la kushaalaha meelo yaala dadka ma iskaraheena dadkii aragtay arrimahaas ka takhasus hawada baabiyaaya adduunyada beershaata mal ogo bacdaas mamnuuc ku et baakalay wala ka qaaday qofkaas dadaalaan weyn. Marka ugu yaraan way maanaha meelankeeda suubi kor ani deegaanka ilaalsat, nabaad guurka ku ilaalsat, geedo la jarow dadku wal sahlan aan gaalayan dhul oma ergaasa shalay hood haay oo geedka la nabaad guuriy oo si geedo lii jaraay dhuhul liinku weelay geedan dhan madii anjajiida la gooy lama kiilo sokoreen ma gooya geedo dhan oo ummad ka noolay oo xayawaanaad ka noolay oo hoola ka noolay. Waxyaalahaas amal deegaanka kula dagaalamo aan baahay wal shabaab suubiyangan walaan roonyi gali ma doon dhuhula reebe inkasta hoob yoo beesili isku dhaafeen. Marka waliba waa deegaanada nabaad guurka in la gaar may liyaabay nabaad guurkan diyaarada difuuna fiiri dhulka baho hood iyo aragday suuradley hawada korsheeyana mogdu ah suurada let hoobad adoo diyaarada fuul hoobad hakata intii dhul nabaad guursala gal hawada ku gordaas hoo dhulka nabaad guur hawadana nabaad guuraas wal Ilaahay abuuri waay. Marka may baa nabaad guurkaas iyo cimilada isbedeli naftiye ani dadkan ka buraarijiinaan meelo geedo ku guuran geedo laka abuuro yacni lakula xijeelooda dhulkilii nabaad guurin ya kumadata isbedelka. Marka walaalayaal salaada maqraba jirta masiinka dheerayo eed iyo eedaan mahadsantiin si sharafta le dhegaysateen. Walaalayaalow may baa ujeedadaya ta oday has xilqaami deegaanka ini wal ku bedel an koy jaga weydiisan hayn dhagaalo weydiisan hayn ya aha may fadey son dhibaatadaas ugu banan garabna liisiyo horta ma door xildhibaano codsooyinka deegaan kabacdana dadweynahan ila shaqeeyaan macal ma aragtay taasasin ku codsade. Eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay idin shay haddii la ii doorado dadaal badan iyo isbedel oo deegaankan la mahday in la deeri doon aragtay rajeeye xildhibaane rungaa runtii aan baahayin anisa gaare ee aragtay arrintii oo linku warqaba oga deegaankan sida xildhibaane hada jira xildhibaane baagumunde sanadkiiba ama lama kol sida kolay la argay hay aan hadda kolley xildhibaanahan hasa shaqayni aan taroog gee ana la ii doorada xildhibaane meeli roogan ogin madi aan hata aragtay aan hataba weli sacdan ba hataba gudoominin ugu banay hatun dhoogu baa doonay hobisan i doorataan Ma isin sheegay xildhibaanadii shalay aan shaqeeyani iyadoo arday aan markhaati beenadiinka nagadaan shalay bati ana seeday meeliisin nololi hayti isida geeka eyin yoo ku waraysadaasan isina saasa nagadaasan isu kufayl oo ban idooratan eedeed aan mahsantiin Ilaahay idin sheeg eed aan mahsantiin guddoonka iyo golaha marnamada mahnaga iyo marti sharafkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.